Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijkeena caafimaadka soonka oo aad hadahan oo kale kala socotaan shaashadda Bulsha TV. Cashirkan wuxuu inoo noqonayaa cashirkii 16aad. Hore waxaynu uga soo hadalnay cashirkii 15aad. Waxaynu hore uga soo hadalnay xidhiidhka ka dhexeeya qofka beerku xanuunayo iyo soomka. Waxaynu soo tilmaanay in guud ahaan qof kasta oo beerku xanuunayo soonku muhiim u yahay, maadaama soonku uu sameynayo qashin saar fara badan oo uu jirkii ka saarayo suntii markii hore ku jirtay ee ay ka mid ahayd sonkorta badan, milixda badan iyo duxda badan. Waxaa kaloo soomku u taraya qofka beerku xanuunayo, beerkiisiibaa nasanaya oo cuntadii iyo cabitaankii iyo balwadihii ka nasanaya. Waxaa kaloo soomku uu faa'iido u lahaa qofka beerku xanuunayo, maadaama oo dhiig fara badan oo xubnihii dheefshiidka ka nastay ay beerkii imanayaan, beerka shaqadiisiina markaa ay kor u kacayso, wacnaanayso. Waxaynu hore usoo sheegnay in qof kastoo beer xanuun qabaa khasab aan ahayn inuu soomo, aanay ku xidhantahay qofku inuu dhakhtarkiisa la tashado, waayo waxaa jira dad badan oo beerku xanuunayo islamarkaana xanuuno kale u raacaan, islamarkaana xanuunka beerka qofka haya uu yahay xanuun marba marka si dambeysa kasoo daraya oo qofkaasi fuuqbax badan leeyahay, ama shuban badan qofkaasi leeyahay, ama xumad badan qofkaasi leeyahay, adag tahay qofkaasi inuu soomo. Marka qofkaasina dhakhtarkiisu la tashan doonaa. Waxaa kaloo muhiima oo aynu soo tilmaanay in xanuunada beer xanuunku ay yihiin xanuuno wadankeena aada ugu badan, maadaama farxalkuna hooseeyo, biyaha nadiiftiina aynu cabnaana ay aada u hooseeyaan, cunto badan oo wasakhiina dadku ay cunaan, aanay inugu badan yihiin daawooyinka aynu qaadanay iyo mukhaadaraadka dadkeenu inta badan ay qaataan. Waxaynu barnaamijkan barnaamijkii hore kula soo talinay dadkeenna qofkii beerku xanuunayaana inuu aada isku ilaaliyo, ka aan beerku xanuunayna ay muhiim tahay inuu qaato tallaalka beer xanuunka oo muhiima runtii, oo ah tallaal 3 jeer la qaato. Qofku hadduu bishiisa koowaad qaato, tallaalka labaadna wuxuu qaadan doonaa bisha labaad maalintaa maalinteeda, tallaalka saddexaadna wuxuu qaadan doonaa 5 bilood kadib buu kasoo tarin doonaa tallaalka labaad. Marka tallaalka labaad iyo tallaalka saddexaad waxay isku jiraan 5 bilood, tallaalka koowaad iyo tallaalka saddexaadna waxay isku jiraan 6 bilood ay isku jiraan haddaynu halka ka tirino. Hadduu qofku tallaalka beerka qaato, waxay u badan tahay, way kala duwan tahay intuu qofkaasi aanu xanuunkaa yeelanay, laakiin badanka ka innaga inoo imaada wuxuu u badan yahay 14 sano inuu qofkaasi mar labaad haddana u baahan doono inuu tallaalkii mar labaad iska tallaalo. Tallaalkaasina wuxuu muhiim u noqonayaa, maadaama xanuunkii bulshadii uu ku badan yahay, ka hortag ayuu noqonayaa. Saynu naqaanana ka hortagga ka muhiimsan ama ka fiican daaweynta. Xalqadeennan 16aad waxaynu maanta iyo caawa ku eegi doonaa, haddii Ilaha yidhaaho, khasaaraha soonku dhalin karo. Soonku laftigiisu mararka qaar wuxuu dhalin karaa khasaaro haddii uu soomo qofkii aan saxda ahayn. Waxaynu tusaale soo qaadanaynaa khasaaraha inta badan soonku dhaliyo. Waxa ugu weyn ama maalmaha ugu horeeya ama 4ta cishe ugu horeysa ama isbuuca ugu horeysa waxaa aada loo dareemaa madax xanuun. Waxaa jira dad badan oo madaxu aada u xanuuno ama madax xanuun badan yeesha. Madax xanuunkana waxa keenaya waxa weeyaan waa gaajada. Madax xanuunka waxa keenaya waxa weeyaan tamartii jirka biniaadamka ku jirta hoos u dhacday mar keliyata. Madax xanuunka maalmaha ugu horeeya waxa keena maxaa yeelay biyihii jirka ku jiray ayaa yaraanaya. Mar haddii biyihii jirka ku jiray ay yaraadaan, waxay ka dhigantahay tuumbooyinkii dhiigga qaadayay madaxa tegayey way yaraanayaan. Tuumbooyinkii haddii ay yaraadaan dhiigga qaadayana, waxay ka dhigantay qofkaasi wuxuu isku arkayaa madax xanuun fara badan buu qofkii ayuu isku arkaya. Waxaynu kula talinaa markaa haddii qofku maalmaha ugu horeeya uu dareemo madax xanuunka, waxaynu kula talinaa hurdo inuu seexdo ama qofku uu nasto. Nasashada iyo hurdada qofku uu samaynaya waxay ka yaraynaysaa madaxii qofka xanuunayay. Qofku markuu afurana wuu qaadan doonaa dawadan, dawooyinkan xanuun baabiyaha, xabad wuu qaadan doonaa hal mar si uu uga baabao xanuunku. Shayga labaad ee aadka loo dareemo ama khasaaraha soonku uu leeyahay waxaa ka mid a dawakhaad. Dawakhaadda waxaa keenaysa inta badan nafaqadii jirka biniaadamka ku jirtay baa yaraatay, maadaama cuntada aynu ka heli jirnay nafaqo. Waxaan idhi cuntooyinka waxaa ku jira lix nafaqo. Lixda nafaqo brotiinka iyo biyaha iyo fitaminada iyo macdanuhu ay ka mid yihiin. Marka maadaama nafaqadii jirkii biniaadamkii ay yaraatay, taasaa keenaysa markaa dawakhaada faraha badan. Marka waxaynu kula talinaa inta qofku marka uu afuro, cuntooyinka qofku uu ku afurayo inay ahaadaan uun Cuntooyin nafaqadii ama lixdii nafaqo laga wada heli karo, hadday noqoto khudaartii, hadday noqoto timirtii, hadday noqoto lowskii, hadday noqoto hilibkii oo aan baruur lahayn, hilibka cad iyo kiisa cas labadaba, hadday noqoto biyo fiican oo waxaynu inta badan door bidnaa cunto jidhka biniaadamkaa gelinaysa biyo fara badan si qofku madax xanuunka iyo dawakhaada uga raysto, iyo qofku inuu iska ilaaliyo cuntooyinka aan wanaagsanayn ee gastriga ku kicinaya, kuwa shiilan ay ugu horeeyaan bunku oo ay ku xigaan kuwa soodhaha leh ama cuntooyinka cabitaanada inta badan soodhaha leh, cuntooyinka macaanku aadka ugu badan yahay, cuntooyinka cusbadu ama dhanaanku aad ugu badan yahay. Waxyaabaha qofku inuu aad iskaga ilaaliyo oo cuntooyinka tamar fiican laga heli karo qofku uu ku suxuurto ama uu ku casheeyo ama uu ku afuro. Waxyaabaha kale dhibaatada ah ee uu soomku keeni kara waxaa ka mid ah in jabaqdii ama dhawaaqii wadnuhu uu sameynayey uu hoos u dhaco. Marka dhawaaqii ama jabaqdii garaaca wadnihiibaa ayaa daciifaysa oo hoos u dhacaysa. Taana waxaa sababaya waxa weeyaan tamar darro badan oo jidhkii ayaa sababaysa garaacii wadnuhu inuu isdhimo. Marka dad fara badan oo wadna xanuun qaba, weliba wadna xanuunka noociisa la yidhaha arrhythmia oo ah qofka dhawaaqa ama jabaqda wadnihiisa ee lubdubtii inay khalkhasho, dadkaana inta badan khatar badan ayuu ku keenayaa oo uu khalkhaliyaa garaaca wadnaha. Waxaa kale oo runtii uu keeni karaa soomku oo iyada laftigeedu dumarka oo kale uu aada ugu keenaa dheecaamada dumarka, dumarnimada ee la kala yidhaaho estrogenka iyo progesteronka. Waa labada dheecaan ee gabadhu gabadh ay ku tahay ee codkeedii bedelay, ee bedelaya, ee hooye ka dhigaya, ee jidhkeedii saameynta ku yeelanaya. Dheecaamada dumarnimaduna intaa gabadhu ay sooman tahay dheecaamada dumarnimadu way yaraadaan. Dad badan markaa waxay saameyn ku yeelataa tarankii ayay saameyn ku yeelanaysaa, oo labadan dheecaan waxay aada uga qayb qaataan soo daynta ugxanta gabadha ee egga la yidhaaho. Marka ugxanta dumarkuna inta badan way yaraataa. Marka haddii ugxantii dumarku ay yaraanayso, taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa bay ka dhigantay markaa gabadha inay ilma qaadi karto xilliyada soonka oo kale, maadaama ugxanteedii ay hoos u dhacday ama ay yaraatay. Soonku dadka uu khasaaraha ku yahay waxaa ka mida oo runtii aan soomi karayn ama aan loo ogolayn inay soomaan, waxaa ugu waaweyn dumarka uurka leh. Gabadhu hadday uur leedaho kale way ku adkaanaysaa inay soonto. Markaan leenahay gabadhaasi uur bay leedahay, waxay ka dhigantay waa gabadh ilmo yaroo uur jiifa caloosha ku qaaday. Uurkaasi mudduu qaataa. Markaynu bilaha ku cabirno ilaa 9 bilood buu noqdaa. Markaynu isbuucyada ku cabirno 38 ilaa 42 isbuuc buu noqdaa. Markaynu maalmaha ku cabirno 266 cisho ilaa 280 cisho ayuu uurkaasi qaataa. Markaynu saacadaha ku cabirno 6400 ilaa 6500 saacadood buu qaataa. Markaynu daqiiqadaha ku cabirno ilaa 12 milyan oo daqiiqadood wax ka badan ayuu qaataa. Marka sida ugu fudud ee hooyada inta badan loogu sheegaa waxa weeyaan waa 9 bilood ayuu uurkaasi qaadanaya. Marka xilligaa hooyadu ay uur leedahay, maadaama keligeed aanay ahayn laba qof ay yihiin, hadday iyadu soonto, maadaama jidhkeedii markii horeba daciif ahaa, soomkaas wuu sii daciifinayaa. Waxaa kaloo saameyn kale kusii yeelanayaa ilmihii yare uurjiifka ahaa ee ku noolaa wixii caloosheeda soo gala, maadaama mandheerta ay dhaafaysay. Marka dumarku markay uurka leeyihiinna inay soomaan inta badan waa laga wanaagsan yahay, maadaama ilmihii yaraa isaguna ay gaajo gabadhii ku dilayso. Deeta waxay u badan tahayba hadday gabadhaasi soomkaa qaadi karto ama ay isbuuc soonto ama 2 isbuuc ama ay dhammaysataba, in marar fara badan uu dhaco in dhalmada gabadhaasi markay ilmaha dhalaysa ay dhasho ilmo magaciisa la yidhaaho low birth weight ama ilmo hagaasay oo kusoo hagaasay uurkii hooyadii oo ka yar qiyaasta intii loogu talagalay culays iyo dharar ahaanba. Marka talada hooyada aynu siinaa inta badan waxa weeyaan xilliga soomka Ilaahay baa u baneeyay dumarku markay uurka leeyihiin waa inay gabadhaasi iska cuntaa. Dadka qaba qolyaha lixaad ee soomka aan loo ogolin waxa weeyaan waa dadka qaba xanuunka la yidhaha gowdka. Xanuunka la yidhaha gowdku waxa weeyaan xanuun inta badan ku dhaca wixii ka hooseeya labada keliyood, waxaana qofka bararaya oo casaanaya suulka iyo halka baabacada la dhigo. Waxaa qofka ku bata dheecaan magaciisa la yidhaaho uric acid. Marka dadka xanuunkaa qabana inta badan uma wanaagsana. Waxaa kaloo soomku aan u wanaagsanin runtii dadka keliya xanuunka qabana soomku uma wanaagsana, maadaama ay yaraanayaan biyihii jidhka soo gelaysa ay yaraanayaan. Marka qofku haddii keliyuhu xanuunayaan inta badan way dhibayaan. Waxaa kaloo soomku aan u wanaagsanayn dadka nafaqada daran ama nafaqa darradu ku dhacdayna Kuwaasna uma wanaagsana. Marka waxaynu kula talinaynaa bulshadeena Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, dadka aan soo sheegay waa dadka aan loo ogolayn inay soomaan oo soomku uu dhibaato ku yahay. Barnaamijkeenni oo noqonaya xalqadii 16aad intaasaynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum.